Guddiga ganacsatada Islii ayaa munaasabad soo dhaweyn ah magaalada Nairobi ugu sameysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan safar shaqo u joogay magaalada Nairobi, caasimada dalkan Kenya. Waxaana munaasabadan soo dhaweynta kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada Soomaaliya ee ku matala dalkan Kenya, ganacsato, waxgarad, dhalinyar iyo haween. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha ganacsatada Islii.
Degmada Islii waan ku soo dhoweynayaa, mudane ra-iisul wasaare. Booqashadaada ha sii qutmiso xidhiidhka ka dhaxeeya bulshada tayni iyo tiinaba, una gogol xaarto mustaqbal barwaaqo.
Iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya.
Xiriirka labada wadan ee walaalka ee deriska ah ee dhaqanka iyo diinta iyo mucaamalada ka dhexayso, wax badanna isku howshay inay hawshan ka shaqayso. Waxaa marka anagu maanta sharaf noo ah.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre oo
La yaabin markuu Nairobi yimaado uu dhaqdhaqaaq badan yahay. Waxaan u yeerayaa asaga safiirkeenna oo maxaan ku dhahaa, Safiir Jibriil. Jibriil waa waxaan isbaranay muddo aada u horeysa, waxaan kasoo wada shaqeynay civil society-ka iyo maxaan ku dhahaa, annagoo runtii waqtigaa dhalinyarada ahaa. Waa dadkii ugu horreeyey ee Soomaalida kasoo noqday qurbaha. Marka muddo dheer oo dadka usoo khidmeynayay, aada u garanayaa dadkaas. Horta dee xildhibaanada ma sheeg sheegi karo haddaan dhaho xildhibaanadeenna, xildhibaanada wasiirada horta waa kuwaas, waan idin wada sheegaan malaynaya, waad wada barteen. Marka waxaan ku soconnay dowladdii Soomaalida o dhan oo soo guurtay oo rabta inay markaan dowladda Kenya ay isa soo calool xartaan, jid walba ka soo heshiiyaan. Waxaan kasoo heshiinay ganacsiga, amniga, waxbarashada, difaaca, arrimaha dibadda, siyaasadda, biyihii iyo maxaan ku dhahaa. Taageeradiine tooso tooso isku tiirsadae, hadbakiina taagdaane taageer weligiine. Intaas Soomaaliya ha noolaato. Intaas waad mahadsantihiin. Intaas cashada oo aad idinka daahdo u malaynaysan odayaashu kolley ma casheynayaan. Mid walba midka kale uu kulligood wada benchmarks noo ahaa, si nalooga cafiyo deynta, si cunaqabtaynta hubka nalooga qaado, si aan East Africa ugu biirno. Dhammaantood iskamaanaan soo samaynina, waxay ahayd shuruudo iyo benchmarks ayaa ku wada xidhnaa. Haddaynay xildhibaanadaasi aysan ahaynna lama mariyo. Waxaan idinku darayaana, aniga intaan joogay haddeertaan waan idin sheegay, xildhibaanada Soomaaliyeed oo dadku in fara badan laga yaabo inaad social media mushkilad fara badan iska jiro, dadka waa la iska caayaa. Waxaan markhaati ka ahay oo ku dhaaranayaaba, laga soo bilaabo maalinta dowladda la ansixinayay ilaa maalinka maanta, weligii shilin laalu shilin iga qaadan. Dadkaas horta waxaan rabaa dadka inaan la caddeeyo. Marka xildhibaano noocaasa oo runtii dhalinyaro u badan oo naftoodurayaal ah ayaa sanadkan guulaha waaweyn een gaarnay qayb weyn ka ah. Aniga iyo madaxweynaha iyo xukuumaddeeda keliya maaha. Marka taasna waan rabaa inaan idin caddeeyo oo aan idin sheego. Mar kale waan u mahadcelinayaa, waanan ammaanayaa runtii guulaha ay dalka gaarsiiyeen. Marka ugu dambaysa waxaan rabaa inaan walaalkay, saaxiibkay oo xiriiryaheena Doctor Sheekh Maxamed, inaan iyo guddigii soo qabanqaabiyey iyo soo dhaweyntooda qalbiga furan inaan aada iyo aada ugu mahadceliyo dhallinyaradeenna sharafta leh reer Islii. Waxaan leeyahay, aniga inaan Islii joogaan jeclaa, laakiin waa lay keenay.